Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo wartabiyaasha kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay islamarkaasina uu beeniyey xog uu soo gudbiyey barnaamij lagu magacaabo barnaamijka Maamul Wanaaga oo uu sii daayo telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable. Barnaamijkaasi oo habeenkii xalay sii daayey xog ku saabsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, hanaanka ay u shaqayso iyo sidoo kale mashaariicda ay fuliso. Waxaana uu sheegay wasiir Cabdilaahi Abokor in uu soo saarihii barnaamijkaasi uu been cad ka sheegay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale howlaha ay qaranka u xil saaran tahay.
Qofka barnaamij diyaarinaya inta badan waa researcher. Researcherkuna waxaa fiican wuxuu diyaarinayo inuu xog iyo xaqiiq, facts and figures, ummadda maaragtay uu soo bandhigo. Waxaanad moodaa barnaamij muddo soo socday weeyaan. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa in barnaamij aada u hooseeyo noocaas oo kale inaan ka jawaabno, laakiin haddana shacbi weynaha Somaliland si aan macnihii aan majarahooga looga celinin baanu jeclaysanay inaan dhowr kalmadooda koma ka nidhahno. Horta waxaa ka muuqata barnaamijka aqoon darro maamul iyo aqoon darro xagga shuruucda dalka iyo hay-adaha dowladda structurekooga iyo nidaamkoogaba. Waxaa kaloo ka muuqata aqoon darro xagga mashaariicda ah, oo marka aad doonayso inaad institution wax ka sheegto, waxaa fiican inaad institutionkiisa iyo hay-adihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wixiisaba amba si fiican aad uga hadasho amba aanad gowrgowrin ee aad maaragtay si ballaaran aad uga hadasho. Waxaan jeclayn wasaaraddan oon habeen hore ka arkayay barnaamijkii xalayba inaan saxo. Horta sida uu sheegay, wasaaraddu waa wasaarad cusub oo wasaaraddii cusub ee qaranka lagu soo kordhiyey. Wasaaraddani waa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasaaraddan shaqaalaha wasaaraddu siduu sheegay waxa weeyaan waa qeyb ka tirsan wasaaradda kalluumeysiga. Waxaa jira waaxo inta badan cross cut ay wasaaraddu wadaagaan, sida admin and finance oo kale iyo qorsheynta oo kale, laakiin wasaaraddu lamay wareegin un kalluumeysigii shaqaale kalluumeysiga, waxay la wareegtay shaqaalihii gaadiidka, waaxda gaadiidka oo laba laab ama saddex laab ka badnaa wasaaradaha kalluumeysiga. Kalluumeysiga laba waaxood baa lagala wareegay, wasaaradduna waa shan waaxood. Waxaa kaloo hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka, RDA. Shaqaalahaasi waa shaqaale xirfad leh. Marka horta waxaan doonaya inaan saxo qodobkaas maamul ee aqoon darradu inankaa ka haysatay. Qodobka labaad waa xeerarka dalka iyo shuruucda iyo dhismaha laamaha dowladda. Waxaa ka muuqatay inankaasi muu fiicnayn qof noocaas oo kale ah. Nin baa wuxuu yidhi hebel waa buug buug sita. Inankaa waxaan umalayn inuu ahaa dee waa buug buug sitay uun. Waxaa jira xeerka maamulka gobollada degmooyinka, xeer 23 iyo xeer 56/2016, xeerka wadamarista iyo xeer nidaamyaha 01/2018, xeerka wasaaradaha iyo hay-adaha dowladdu. Intuba waxay saynayaan waxa la yidhaha segregation of power. Wasaaradda iyo dowladaha hoose waxbay ka mas-uul yihiin, xadna way kala leeyihiin. Wasaaradda iyadu kama mas waxay ka mas-uuliyadda mas-uuliyaddeeda waxay ka bilaabantaa, waxay ka mas-uultahay waa highwayska iyo waddooyinka dibadda, laakiin waxa magaalada gudaheega iyo bus stationada iyo waxa ku shuqul leh dowladaha hoose. Wax la dhiso waxa ugu qaalisan waxa la yidhaha infrastructure, waa waddooyinka, airportada iyo dekedaha.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland waxa uu isdul taagay miisaaniyadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku baxdo.
Wasaaradda waxaa hoos yimaada hay-adda horumarinta waddooyinka. Miisaaniyaddii 2018-kii 80% miisaaniyaddaas waxay isticmaalaysay hay-adda ee wasaaraddu ma isticmaalayn 80%. 2019-ka hay-adda horumarinta waddooyinka 74.5% ayay isticmaalaysaa. Waxay isticmaashay waxa u harsanba 5.5% oo miisaaniyadda ka mid ah waxaa loogu talagalay mashruuc gobolka Togdheera, caasimaddiisa Burco, oo berish cusub laga dhisi doono, qayb ka mid ah imika aanu sii daynay. 20% baa wasaaradda usoo hadhay.
Cabdilaahi Abokor Cismaan, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, oo warbaahintu wax ka weydiisay waddo isku xidhi doonta magaalooyinka Saylac iyo Boorama oo la hirgelin doono iyo sidoo kale cidda fulinaysa, ayaa waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Mashruuca waxaa maalgelinaya Africa Development Bank. Waxaana doonaya inaan ku sheego mashruucaas hal abuurkiisa waxay lahayd dowladda Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu markuu tegey Jabuuti tegey uu ka codsaday madaxweynaha Jabuuti in waddada wax lagala qabto. Madaxweynaha Jabuuti halkuu ka howlgalay wuxuu sameeyey inuu ka codsado waddada in loo dhiso Africa Development Banka. Waxaa ka wada codsaday dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Markii dambe qayb bay ka noqotay, maadaama ay Somaliland aanay ka mid ahayn wasiirada maaliyadda ee Africa Development Bank ee mashaariicda saxeexa. Innaga Soomaaliya waxay noola mid tahay Etoobiya oo kale, waxay noola mid tahay Jabuuti oo kale. Sida mashruucaana waxaa wada saxeexay saddexdaa dal, maadaama inagu inaan ka mid ahayn Africa Development Bank, shaqadiisa iyo hawshiisana Somaliland baa gacanta ku haysta.